Qaar ka mid odayaasha iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud u yahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya in ay sii dayso dhallinyarada reer Somaliland oo la xidhay markii la dilay kadib Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Salaadiintan ayaa si adag uga hadlay dilkaasi, waxayna sheegeen arrintiina Muuse Dahable aan halkeedii laga qaadin, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu faraha ka qaado islamarkaana sii daayo dhallinyarada reer Somaliland ay sheegeen in la jeerdilo islamarkaana loo diiday eheladooda halkaasi joogta inay xabsiyada ku soo booqdaan.
Waxaan maanta halkan kan isu kin yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida wax u dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen amba qoyska ahaayeen ee ilaa maayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsi hoose dhexe soo wada ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay, waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynayna baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyn halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddoodina loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo marka horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnihii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnihii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon.
Waa taariikh aanu meel ugu talagallay, waa taariikh dib looga xisaabtami doono. Marka hore ummadda reer Soomaaliya waa salaamaynaa, waxaanu leenahay ciidakum mubaarak insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaanu halkan isu soo taagnay waxa weeye, Suldaan Xasan iyo salaadiintii iga horreysay ayaa taataabatay. Kow, waxaanu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqayey oo na gubayey oo aanu ka gam ilaayn oo dhagaha iyo indhuhuba noo furaayeen oo dhinac kale loo leexiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay way tilmaaman tahay.
Marka koowaad, guriguu deganaa keligood inamadan la xidxidhay oo keliya may deganayn, Cabdinaasir oo qurina kuma jirin. Waxaa la yaab leh runtii in intii un ay isku faamiliga ahaayeen guriga deganeed laga soo xidho oo ciddii kale ee guriga deganeed aan la soo xidhin. Madaxweyne, galku seefta umana eega mana la eega. Halkaa baadhistaasi marka horeba baadhista lama diidanay, Isxaaq ma diidin, xaaqdaan diidee. Bilowgiiba waxaad moodaa inay qallooc uu ku yimi dilka inankaas, inuu ciddii la baadhaya ay noqotay cid khaasa oo loo xidhxidhay oo isku faamili yihiin. Waa marka labaad, waxaan arkayoo daawanayay nin ganacsade ah oo ka dambeeyey oo la dilay oo maxkamadda la keenay oo lasoo bandhigay kamaradihii meelaha ay mareen iyo gaadhigii isqaaday iyo sidii iyo kulli lasoo bandhigay. Kamaraduhuma dadka qaar uunbay qabteen, miyaanay kuwii Cabdinaasir dilay qaban karaynin?
Waxaa intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqila iyo iskugu keenay halkaasi madaxdii Somaliland. Waa dhib ka muuqato iyaga dhexdooda ku jirta oo ay isku arkayaan in la dhibay. Waa lana dilay Cabdinaasir, waa lanaga dilay, haddana annagii baa la nidhi adigaa dilay. Waxaynu aragnay maskaxda bini aadmiga laguma cayaaro.
Dad islaamaan nahay, caqligu ilaahayna siiyey oo ilaahay inoogu talagalay inaynu wax ku hagno, aynu ummaddan iyo adduunyadan ku dhaqaajino. Madaxweyne, ma inankii ay walaalahayeen baan idhaahdaa wuu isagun baa dilay, haddana kana isagun baa mar labaad dilay. Way noo cuntami laadahay arrinkaas.
Hadal badan anugu ka odhan maayo halka umana soo bixin. Cabdinaasir maantuu dhintay, geeridiisii baa qabsateen haddaad tihiin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Taasaanu halka ka hadlaynay, geeridiisii intaa qabsateen. Markaa ninkii geeridiisa aa qabsateen waxaa ku xejiseen dilka aa ku disheenna wuxuu ahaa dil dhagaraysan oo cidi samaysay.
Wuxuu ku saabsanyay intaa ay yidhaahdeen salaadiintii iga horeysay iyo odayaashii. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho waxbay dhaqan u leedahay. Iminka waxaynu ognahay kiiskii Ikraam Tahliil, weli alaankaa wax laga gaadho natiijo ah iyo wax lasoo bandhigay iyo meelay ku dambeysay midna ma jiro. Marka marxuumkanna dee kiiskaasoo kale yuuna noqonin. Kaa waxaa lagu galay cambaign, waa lagu cambaign garaysanayey, doorashaa jirtay. De Cabdinaasir cambaign iminka ma jiree, arrintiisa lasoo afjaro.
Arrinta ninkii inankii Cabdinaasir ee sida foosha xun loo dilay, arrintaasi waxay taallaa dhabtas Xasan Sheekh bay taallaa, isaga iyo ehelkiisay taallaa. Waxaa la hayaa waraaqihii kaga daatay halkii lagu dilay, kuwii isaga u xigee, maxaa la yidhahdaa, Maama Khadiijo, maxay ahayd wixii magaceega, Nise la yidhaahdo, kuwii waraaqihii kaga daatay baa la hayaa, documenti badan baa la hayaa. Arrintaasi horta inankaa dilkiisa foosha xun Xasan Sheekh dhabtiisay saaranta.
Qodobka koowaad waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nimanka loo yaqaano siyaasiyiintiinna iyo madax dhaqameedkiinna, arrinkaa waxaa ka qabataan baa inoo dhexa. Reer Somalilandna ma ilaawaan godobtooda. Inamadan xidhxidhan iyo kii la dilayba waa annaga, kii dhintayna arrintiisii idinkaannu idinka fadhinaa. Kuwan xidhxidhanna annagu isma haynee, noo soo daayoo noo soo fasaxa. Isma hayna annagu, waxna may geysan, hadalka lama dul taagnaado. Annagu ma hayna inay inamadaasi wax geysteen. Waxaannu qabnaa inaa idinku disheen inankii hore, kuwanna aa idinku uga dhigaysaan shilaloo aad doonaysaan iyagana inaa ku raadgadataan.
Laba gardaraa nagu dhacay: inankii oo si xun loo dilay, khabiirka ahaa oo si xun oo fool xun loo dilay, iyo inamadii walaalihii ahaa ee xigtada ahaa ee ugu dhowaa oo eed aanay lahayn dhakada laga saaray.
Arrinta Cabdiraxmaan Dahable iyo geeridaa ku timi iyo wixii laga qaban karo ee cadaaladda in laga qabto, inamada xidhxidhanna in sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii loogu soo daayo.
Dadka halkan jooga, gaar ahaan Somaliland iyo guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba, xanuun badan ku haysa. Waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee isku noosha ah ee inankiiyo abtigiiya ee maaragtay ganacsiga wada leh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibbada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay. Aad waxaa looga xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay. Maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Somalilandna oo qaar jufadii yihiin baa xidhxidhan oo loo haystaa dilkiisii. Waa wax aada looga xumaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.